Maanta waa maalin aada u weyn oo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Awdal ay ku muujinayaan kuna taageerayaan, ay ku muujinayaan dareenka ay ka qabaan waxaa lagu sheegay heshiis ku sheega oo aan ahayn runtii wax bays sharci iyo muxuu ahaa midna leh, ee ay tahay damac nin waashay oo wareeray oo kursigu maan maray tallaabooyinu ku qaaday. Waxaan bogaadinaynaa shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal degmooyinkiisa kala duwan ee dareenkooda muujiyey inaanay marnaba raalli ka ahayn muxuu ahaa tallaabadaa guracan iyo heshiisku sheega ay muxuu ahaa leeyihiin waan kala saxeexana. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Awdalba la wadaagayaan rabaa inaan u sheego, Muuse iyo keyrkii inagama aabbo fiicno, dhulkiinana inalama laha. Soomaali waa wada nahay, dhulka waa la wada leeyahay, haddana waa lasii kala leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, waxaan xasuustay markii aan hadalladaa maqlay gabaygii Allah u naxariistee muxuu Gaariya ahaa, aadanu dadka Awdal iyo Sool aadanu hakrateen, maalin baa iman doonta raacdadooda adkaasoo lagu raadsho ilays. Hadday taagantahay maanta wuxuu sii saadaalinaya murjin oodo madow waa gablay muxuu abtir maxay sheeganayaa hambadaa igula sii kaba raacin. Dadka Somaliland waxaad ku soo caanamaaseen deganaansho, waxaad ku soo maawaasheen ismaqal iyo kala dambeyn iyo inaad dantiina nabadda ka hormarisaan. Ninka waalan iska qabta, yaanu dab idinka gelin nabadda iyaad ku naaloonaysaan. Soomaaliya Soomaali baa leh, qof Soomaaliyeedna kuma dhiiran karo taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed inuu muxuu ahaa bixiyo. Sidaan xalayba waraysigu u sheegay, waxyaabo fara badan oo aan dhulka iyo kooridoorka dhulka la qaadanay ahayn oo aan muuqano dadka Soomaaliyeed u muuqan ayaa rabay inaan u sheego, oo ah ceelashii shidaalka Hemaal 1 iyo Hemaal 2 inay meesha ku yaalaan oo ay rahay meelaha ay inay qaataan oo uu doonayo. Waxaa kaloo badda dhan offshoreka ka buuxa shidaal, sida markaad gasho Googleka haddaad weydiiso Chevron heshiiskii lala saxeexday iyo khayraadku intuu yahay iyo intuu dhulka ku fadhiyo markaad aragto, waa dhul Soomaali ka badan. Wanaag iyo walaalnimo iyo iyaana wax lagu wadaagi karaa, laakiin laguma wadaagi karo anaa bixiyey anaa keenay. Abiy iyo dowladda Itoobiyana mid baan odhan lahaayo, waxaan maanka ku haynay hadda iyo waxaad la timaadeen waa laba kala duwan. Sida duniduba hadda isku kaashato, laba daloo derisaan nahay, intaan adduunyada nolosheedu jirtana deris baan sii ahaanayna, laakiin waxaan islaamay way caqliyeysteen oo maskax kale la imanayaan, maadaama ay burburkii labada dowladoodba dadka labada dhinac ay si fiican isku dhex galeen oo ay si fiican isu barteen. Waxaan rajaynaynay siyaasadduna inay isdhex gasho oo danta guud laga wada shaqeeyo sidii ay laysku kaashan lahaa. Itoobiyana dee Ilaahay abuuray baa dhulkeeda, annaguba kuma haysano webiyada muxuu ahaa Nile iyo webi mara ma lihin, maxaa Soomaali u heli weyday? Khayraadka kale Ilaahay siiye aadka u fara badanna kuma haysano, male Soomaali maxaa ku duulaynaa? Ninba intiisa inuu iimaansado ayaa habboon, wixii la isweydaarsanayna la isweydaarsano. Gobolku wuu soo noolaanayey, wuu soo ifaayey, laakiin mugdi baad dib ugu celinaysaa. Waxaad horseedaysaa dagaallo, waxaad horseedaysaa inay Soomaaliya wada noqoto haliyeyees wada qarxinaya. Ka joog baanu kulanahay intay goori goor tahay. Muusena sharciyad iyo deegaan si alla si aad ugula heshiis ugula geli kartaana ma jirto. Dadka Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay u istaagay sidaad u dhacsan lahaydeen dhulkiina, annaguna garbihiina taagannahay. Dowladda Soomaaliyeed oo isku duubanna garbihiinay taagan tahay oo sidii ay u difaaci lahayd dalka iyo dadkaas diyaar bay u tahay. Marka inta ay ka noqonayaan ay heshiis beenaadku sheegaas ay ka noqonayaanna, marnaba codkiinu yaanu hoos u noqon, marnaba ha isdhiibina, codkiinu kor ha ahaado, dareenkiinu kor ha ahaado. Waan idin garab taagan yahay dowladda Soomaaliyeed baan idin garab taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.